Tababar ay soo qaban qaabisay hay'adda Soma, islamarkaana ka qayb galayeen in ka badan 25 suxufi oo ku nool magaalada Muqdisho, ayaa lagu qabtay isla magaaladaasi. Waryahana Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixinta warka inoo haya.
Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay hay'adda Soma ayaa waxaa loo qabtay in ka badan 25 wariye, kuwaas oo ka kala socday xarumo wargeys, telefishinno iyo idaacado, kuwaas oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana tababarku ku saabsanaa badqabka wariyaha. Qaar ka mid ah wariyaasha loo qabtay tababarka ayaa waxa ay sharaxaad ka bixiyeen waxyaabaha ay ka faa'iideen tababarkan muddada labada maalin ah ka socday magaalada Muqdisho.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dabcan magacaygu waa Cabdifataax Xasan Aadan Durdur, madaxa barnaamijyada ee warbaahinta Xurmo. Seminaarkani ama tababarkani ay noo qabatay Soma oo Hotel Afrique lagu qabtay, wax badan badan ayaan ka faa'iidnay. Shalay ayuu inoo bilowday. Dabcan maanta waxaan filaynaa gelinka dambe inuu soo gabagaboobo. Waxyaabo badan oo aan isleenahay waa idinka dhibnaa ayaa recovery aan ku sameynay oo recap aan ku sameynay. Aad iyo aad ayaan ugu faa'iidaysanay. Waxaan leenahay Soma, idinkuna waad mahadsantihiin qaabka wacan ee mar waliba aad u garab taagan tihiin suxufiyiinta.
Bismillaah, magacayga waa Raxmo Xasan Maxamed, waxaan ka socdaa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Wallaahi runtii aad aan ugu faraxsanahay seminaarkan labada beri ee noo socday ee noo qabanaysay Soomha. Aad aan ugu faraxsanahay aniga ra'yi ahaanteeda. Seminaarkan wax badan oo aan ka faa'iiday ayaa jirto. Seminaarkan waxaan filaa markaan ku noqdo xarunta warbaahinta ka socdo, asxaabta ka shaqeyso inaan u faa'iideeyo aysan aqoonin seminaarkan aniga maanta aan nasiibka u yeeshay, asxaabteeda kaleeto inaan u faa'iideeyo.
Aada umahadsantihiin bahda Somali Cable. Magacaygu waa Deeq Xuseen Deeq oo ka socda idaacadda Risaala magaalada Muqdisho. Waxaan ahay madaxa barnaamijyada. Aadan ugu faraxsanahay in seminaarkan aan qayb ka noqdo. 25 saxafiyiin oo isugu jira maamulada warbaahinada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale madax ka socda idaacadaha iyo wariyaal ayaa ka qayb galay. Waxaan uu ahaa seminaar runtii aad iyo aad u wanaagsan oo weliba waa noocyadii ugu horreeyey magaalada Muqdisho lagu qabto. Waxay la tahay marka saxafiyiinta halkan seminaarka ku qaatay ay dib ula laabtaan warbaahinadooda, ay wacyigelinta iyo talooyinka iyo casharada la siiyey halkaasi geeyaan.
Axmed Ciise Guutaale oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda Soma ayaa waxa uu sheegay in ahmiyadda ay ahayd in wariyaashu ay helaan tababar ku saabsan badqabka, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey sababta ku kalliftay in tababarkan ay qabtaan.
Ujeedkii loo qabtay seminaarkan wuxuu ahaa laba arrimood oo waaweyn. Midkood wuxuu ahaa ammaanka, in suxufiyiinta Muqdisho iyo dhowr qof oo aan u malaynaya inay Shabeellada Hoose ka yimaadeen ay wax ka fahmaan nabadgelyada, bedqabka warbaahinta iyo dadka ka shaqaynaya. Ka kalena wuxuu ahaa marka ay kaa fahmaan oo muhiimadda in iyadoo ammaan la yahay la shaqeeyo, shaqo fiican la qabto, muhiimadda iyadoo la nabad qabo in wax la tabiyo. Markay fahmaan kadibna inay fahmaan tallaabooyinka la qaadayo si ammaankii uu u hirgalo, oo ay ka mid tahay in horta la leeyahay siyaasad isxakamayn inay jirto oo warbaahinta ama raadi ha ahaato ama telefishin ha ahaato ama wargeys ha ahaadee inuu jiro wax xakamaynayo u qoran oo haddii la dhaafo la leeyahay waxaasaa lagu xadgudbay. Ya waxaa ka qayb galay 25 qofood oo wargeys iyo raadi iyo telefishin leh. Aadan ugu faraxsanahay sanadkan tababarka inay ka qayb galayaan telefishin iyo wargeys. Muddo dheer ayaa jirtay oo aanay ka qayb gelin, qaybna aanay ka ahayn, oo Sooma waxay ka shaqaynaysa ay ahaayeen sektorka raadiyaha iyo dadka ka shaqeynaya sidii loo hormari lahaa. Sababtuna waxay ahayd ayadaa ku bilaabatay radio stations, xarumo raadiyo. Maanta wargeyska iyo telefishinka ayaa qayb ka ah. Marka aad iyo aaday runtiina wax fiican u ahayd, shaqo fiican la qabtay, howl fiicanna way u muuqatay sidii u qaadanayeen tababarka iyo waxa ku jira iyo sidii dad uga qayb qaadanayeen. Macallimiintuna runtii waxay ahayd macallimiin fiican oo hawshan muddo dheer ka soo shaqaynayay. Wixii loo soo xulana waxay ahayd inay khibradooda iyo waayo aragnimadooda ay qabtaan.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.